Idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah guddoonka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo digniin u diray xubnaha xildhibaanada ah ee ka maqan golaha ee baarlamaanka fadhiyadooda ay yeelanayaan. Waxaa sidoo kale qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono ka mid ah daawadayaasha aynu jecelnahay oo guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray diyaargarowga loogu jiro toddobaadka xorriyadda. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yidhaahdo xildhibaanada Golaha Shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga maamulka maaliyadda kadib markii wasaaradda maaliyadda ay golaha markaasi ay horkeentay. Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doona. Xubnihii joogtada ahaa ayaan ka marnayn isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale.
Dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa yeeshay kulan looga hadlayay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo yeeshay kulan oo ku Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay ka hadleen diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo maalmo yar ay ka harsan yihiin. Guddigani ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u magacaabay inay ka shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa munaasabad loogu talagalay dabaaldega maalmahaasi oo kala ah 26-ka Juun, maalinta gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, iyo 1-dii Julaay oo ah maalintii ay midoobeen gobolada koonfureed iyo waqooyi. Wasiirka shaqada federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madax ka tirsan dowladda Jarmalka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Sadiiq Xirsi Warfaa oo ku sugan magaalada Boon ee dalka Jarmalka ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhaqaalaha iyo horumarka dowladda federaalka ee Jarmalka uu hogaamiyo madaxa bari ee wasaaradda dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Jarmalka Nice Blair. Sadiiq Warfaa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Jarmalka ayaa waxay qeyb ka ahaayeen kuwo Soomaaliya u matalayay shir lagu qabtay Jarmalka ka oo looga hadlayay sidii lagu caawin lahaa Soomaaliya iyo dib u howlgelinta iskuulada farsamada gacanta iyo macadka SIDAM oo lagu tababaro shaqaalaha. Waxaana intaa dheer oo wasiirku kala hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay u heli lahaayeen shaqo abuur. Ugu dambeyn, Sandra Torres oo ku guuleysatay ku dhowaad rubuc ka mid ah doorashada codadka ka dhacday dalka Guatemala. Musharaxiinta loolanka adag dhex maray ayaa waxa ay ku dhaarteen inay wax ka qabanayaan dembiyada iyo saboolnimada dalkaasi. Musharaxiinta madaxweynenimada ugu sareeya ee ilaa haatan haysata codadka ee lagu magacaabay Sandra Torres ayaa ku guuleysatay ku dhowaad rubuc ka mid ah codadka la tiriyay doorashada dalka Guatemala oo ka dhacday Axadii lasoo dhaafay. Sidoo kale Angerano oo iyadana musharax kale oo awood leh ayaa iyaduna waxay sheegtay inay wax ka qabanayso dembiyada ka dhaca dalkaasi iyo saboolnimada oo la sheegay in dhibaato ba-an ay ku hayaan dalkaasi. Warkii koobnaa inaga intaan dib idinkugu celiyay waryaheena Ibraahim Aadan si halkaasi oo inoogu sii dhammaystiro qeybihii inooga haray barnaamijkeena.
Mahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo dulmaraysay. Barnaamijkiina intaanan gudagelin, waxaa horta stuudio igula soo biirtay Leyla Cabdi Cusmaan oo markaa barnaamijka aan si daadihin doono. Bal Leyla, horta subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Ibraahimow, adig iyo daawadayaasha nagala socda barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Mar kale waxaa leenahay subax wanaagsan inta saacadda Geeska Afrika nagala socota iyo dhammaan daawadayaasheena kale ee dunida. Sidoo kale waxaa leenahay kulanti wacan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay in xildhibaanada ka maqan Golaha Shacabka fadhiyada uu leeyahay in ay xildhibaanadaasi ka maqan fadhiga Golaha Shacabka. Ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay kulanka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka bilaa sabab. Mar uu ka hadlayay arrimahaasna waxa uu yiri guddoonka Golaha Shacabka.
Xildhibaanada sharafta leh, intaanan u gudbin ka hadalka sharciyeedka maareynta maaliyadda, waad u jeedaan saacadda waxay tilmaamaysaa 1:05. Xeroosaadka annaga wuxuu qabaa in xildhibaanadu ay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha ama guddoonka baarlamankana ay kursiga soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Baarlamankan tiradiisii golaha shacabka waxay ka koobmaysaa 275 oo lagu daray madaxweynihii hore 276. Haddii la yidhaahdo tirada xukuumadda oo taqriiban 48 xildhibaan ah iyo 50 fasax ku maqan marka la isku daro la yidhaahdo qiyaas ahaan 100 ka maqan golaha shacabka, waxaa la rabaa inay xaadir noqdaan 175. Marna lama weyn karo quorum 175, 100 haddaan ka qaadno. Halkan waxaa noo yaalla shuruuc muhiim u ah dalka, ayna muhiim tahay kalfadhigan in shuruucdaas dhammaantood la wada ansixiyo. Waad la socotaan markii ugu dambaysay, waa markii ugu horreysay oo baarlaman la keeno sharci doorasho halkan la keeno oo na looga fadhiyo bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay naga sugayaan in doorashada 2020-ka waddanka meeshuu aadi lahaa halkan go'aan looga gaaro. Inta dooda iyo aanan bilaaban sharciyeedka, waxaan idin sheegayaa qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka faqradiisa 12aad ayaan isticmaali doonaa wixii hadda ka dambeeya, oo ah in qofka sabab la'aan maqnaada loo gudbiyo guddiga anshaxa. Markaa kadibna sida xeerka uu qorayo wixii markaa buuggaa dhexdiisa ka soo baxa asagana uu ku qanco. Marna waxaan loo dulqaadan doonin xildhibaan ka maqnaada kulamada sabab la'aan, ama inuu shaqo ku maqan yahay xildhibaanka, ama fasax uu ku maqan yahay, ama qof xanuunsanoo la og yahay oo fasaxa. Laakiin fadhi dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, kulan dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, waxay ku soo noqonaysaa xildhibaanada iyo guddoonkuba way ku soo noqoneen. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay xildhibaanada kulankan ka maqan iyo kulamo kale ka maqnaa magacyadood inaan halkan ka yeerino si ay u ogaadaan deegaanadii laga soo doortay xildhibaanadii ku matali lahaa golaha shacabka inay halkan ka maqan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay habdhowraha waa inuu yeeriya liiska.
Hagaag, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlayay ka maqnaanshaha golaha baarlamaanka ee xildhibaanada. Haatana Ibraahim Faransa.
Leyla, waa mahadsan tahay. Markana guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa magaalada Muqdisho kulan ballaaran ay ku yeesheen ayaa waxaa marka ay ka soo saareen diyaargarow markaa la xiriira sida markaa wax badan loo qaban lahaa maalmaha xorriyadda ee toddobaadka xorriyadda ee fooda nagu soo haya. Haddaba guddoomiyaha guddiga ee guddigaasi mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa arintaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey waxyaabihii markaa kulankooda ay ka soo saareen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa halkan Wish Stadium waxaanu ku lahayn kulan guddiga qabaqaabada ee heer qaran ee wasiirada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dadka farsamada noo qaabilsan ee technicalka. Halkan shir baanu ku lahayn qiimo badan waanu kaga hadlaynay xuska iyo qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada. Runtii kulan qiimo badan baanu ku yeelanay. Waxaanu u mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo meeshaan quruxda badan oo waxyaalo badan aanu uga faa'iidaysan doono noo samaysay, iyo sidoo kale guddiga qabanqaabadu hawsha fiican ay wadaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan u sheegaynaa maanta oo dalkeennu runtii aad iyo aad uga soo kabtay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii sokeeye iyo amni la'aantii iyo nolol la'aantii iyo dowlad la'aantii, oo maanta dowlad xoog li jirto, dalkuna ku dhow yahay inuu sidii lagu yaqaanay noqdo dal nabad ahoo barwaaqa ah, inaanu xoojinayno xuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada oo wiigga laga bilaabo 23-ka bisha Juun ilaa 1da Julaay ay dalka ka socon doonaan dabaaldegyo kala duwan, gaar ahaan magaala madaxa dalka ee Muqdisho dabaaldegyo kala duwan oo ay dhici doonaan. Garoonkan aan hadda fadhino ee Wish Stadium waxaa ka dhici doonaa riwaayado ay kooxaha qaranku dhigayaan habeena kala duwan ilaa 5 habeen oo life warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka qaar ka midiina life u tebin doonaan ayaa ka dhici doonta. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaanu ka codsanaynaa inay nala qaadaan midaynta dareenka Soomaaliyeed iyo weyneynta maalmaha qaranka Soomaaliyeed ee xorriyadda iyo midnimada. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa safaaradaha Soomaaliyeed ee dibadda inay iyaguna sidaasoo kale noola weyneeyaan oo dalalka ay joogaan jaaliyadaha jooga ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladaha ay martida u yihiin marti qaadaan, dabaaldegan oo kale sameeyaan si ay u baahiyaan dhaqanka iyo sharafta iyo xorriyadda iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah shaqadooda ay halkaa u fadhiyaan. Sidoo kalena jaaliyadaha Soomaaliyeed ee caalamka iyagana sidii ay horeba u samayn jireen waxaan ka codsanaynaa inay kulamo qabsadaan magaalooyinka waaweyn ay joogaan oo bulshooyinka ay la nool yihiin iyo iyaga laftigooduba dabaaldegaas ay samaystaan. Runtii dareen gaara ayay inoo leedahay maanta, inkastoo la xusi jiray sanad kasta, haddana sanadkan in dareenka dadka Soomaaliyeed la iyo hamigooda la mideeyo ayaanu ka codsanaynaa meelaha kala duwan. Annakuna magaala madaxda waxaan ka dhigi doonaa dabaaldeg weyn, iyo sidoo kale gobollada iyo magaala madaxyada maamul goboleedyada iyo magaalooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in madaxda iyo kooxaha fanka ee jooga iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha bulshadu ay maalmahaas weyneeyaan insha Allahu tacaala, sida adduunka oo dhanba cid waliba u leedahay maalmo u sharfan, maalmo taariikhdooda ku suntan ay u leedahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, si weyn baanu u diyaarsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa ka farxin doonaa. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaanu ugu baaqaynaa halkan in 23-ka laga bilaabo riwaayado qiimo badan oo sidii ay ahaan jirtay kooxaha qaranku soo bandhigayaan ay ka dhici doonaan. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa. Iyo sidoo kale stadiumka halkan iyo Stadium Muqdisho, Cones Banadir, waxaa ka dhici doona iyagana ciyaaro kala duwan baa ka dhici doona kooxaha ciyaaraha. Marka dabaaldegaas inaad nala qaadan aadaa umahadsantihi.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Leylooy, waxaa fooda naga soo haysa, sida wasiirkeenaba hadda uu sheegay, maalmihii xorriyadda ama toddobaadkii xorriyadda oo ah maalmo markaasi bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu weyn tahay, oo 1da Luuliyo, 26 Luuliyo, 27, aad bay u badan yihiin. Marka bal ka waran.
Ha Faranso, Ya maalmaha xorriyadda dabcan waxaa usoo horeysa maalinta 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystay Ingiriiska. Waxaa kusoo xiga 27-ka Juun oo ah maalintii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo xornimada ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Sidoo kale 1-da Julaay waa maalinta midooda labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga iyo markii Talyaaniga ay ka xoroobeen gobolada koonfureed. Waa maalmo qiimo fara badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ahmiyad ballaaran ugu fadhiya maalmahaasi. Waxaana mataqaanaa laga dareemayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacbiga Soomaalida qaabka loogu diyaar garoobo maalmahaas iyo ahmiyadda ay u leeyihiin iyadoo
Muddo badan ayaa Leylo goobjoog usoo ahayd xaflado noocan oo kale ah oo magaalada Muqdisho qeybo kala duwan ka dhici jiray ama guud ahaan gobolada dalka ama dibadda Soomaaliya meel kastoo joogto, maalmahaasi aad bay ugu weyn tahay. Bal dareenkaagii maalmahaasi oo kale ama maalmaha fooda nagu soo hayso ka Leyley ahaan bal ka waran.
Waxaan Ibraahim ku yidhaa maalmihii ugu dambeeyey ama xorriyadda sanadka ugu dambeeyey iyo sanadkii ka horeeyaba, waxaa 3-dii sano oo ugu dambeysay ahmiyad leh, isla markaana wax lagu faano ah in lagu qabtay gobolka xarunta gobolka Banaadir oo ah meeshii calanka Soomaaliya laga suray markii ugu horeysay. Sidoo kale waxaa muhiim ah ayadana mataqaanaa in maxay tay sanadka ugu dambeeyay aan munaasabadaas ka qayb galay ayadoo lagu qabtay gobolka Banaadir, xaruntiisa xarunta gobolka Banaadir. Maalmahana maalmo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama guddiga qabanqaabada ee maalmaha xorriyadda ayaa kulan ay ku yeeshaan magaalada caasimada ee Muqdisho waxa ay kasoo saareen war-saxaafada warmurtiyeed la xiriira diyaar garowga maalmaha xorriyadda. Gudoomiyaha guddigaasi, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay u socoto maalmaha diyaar garowga xorriyadda.
Leyloy, qodobkaasi waanu soo dhaafnay. Markan waxaan aadaynaa haddii aad soo qabanayso xildhibaanada.
Qodobka noo xiga wuxuu yahay xildhibaanada golaha shacabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey maamulka maaliyadda kadib markii wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay horkeentay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda Cabaas Saraaji ayaa ka warbixiyey meelmarinta maamulka maaliyadda.
Sharcigan shaqadiisa waxay soo bilaabatay, mudane guddoomiye, 2014-kii, waqtigii baarlamaankii sagaalaad, wuxuuna akhrintiisa labaad
Fadlan hala dhegeysto warbixinta guddiga.
Sharcigan akhrintiisa labaad wuxuu maray bishii Octoobar, bishii 10aad ee 2018-ka. Sidaad u ogtihiin ama hore aan kugu sheegnayba, sharcigan marka hore wuxuu ku qornaa Ingiriis. Marka waxaa waqti badan naga qaatay inaan Ingiriiskii aan af Soomaali u turjumno. Luuqadii waa luuqad, maxaa la jiray, sharci. Marka waqti dheer bay nagu qaatay oo dhibaatada ugu weynada kala kulannay waxay ahayd bedelitaanka luuqadda Ingiriiska oo Soomaali loo bedelayo. Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu hago u yahay ama hoos imaada shuruucyo kale oo aada u badan, sidii sharciga hantidhowrka guud, sharciga iibka qaranka, sharciga furdooyinka, sharciga maareynta dakhliga iyo shuruucyo kale oo maaliyadeed. Marka sidaad u jeedaan, mudanayaal iyo marweyin, sharcigan waa sharci muhiim aada u ah horumarka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waana sharcigii hagi lahaa maaliyadda dalka annaga. Sharcigan waxaa saldhigiisa uu yahay isla xisaabtan ama transparency iyo is-aaminaad, wuxuuna xallin doonaa dhibaatooyin badan oo maamulka maaliyadeed oo hadda na haysto, sida in xisaabta guud iyo lacagaha qaranka laga maamulo hal account ama single treasury account waxa loo yaqaano. Wuxuu xallin doonaa dhibaatooyinka canshuur dhaafta, sida yaa samayn karo canshuur dhaaf, maxaa faa'iidooyin oo canshuur dhaafka waddanka ay u leeyihiin, qaabkee loola xisaabtamaa shaksiga suubinaya, maxaa la dhihi jiray, canshuur dhaafka, warbixino noocee iyo waqtiyama noocee loo soo gudbinaya, maxaa la jiray, canshuur dhaafka reportkiisa golaha shacabka iyo wixii lamid ah. Sharcigan waxaa kaloo ku cad qaabka diyaarinta miisaaniyadda iyo waqtiga la keenayo baarlamaanka si loo ansixiyo dib u noqoshada miisaaniyadda iyo wax ka beddelkaba iyo kulli sidii loo ansixin lahaa. Sharcigan, mudane guddoomiye, waxaa kaloo ku cad qaabka ay dowladda u bixinayso warbixin miisaaniyadeedka iyo xisaab xirka miisaaniyadda. Wuxuu Wuxuu u fasaxayaa shacabka iyo publiga in ay helaan, maxaa la dhihi jiray, miisaaniyadda markii laga ansixiyo golaha shacabka inay si accessible fudud ay ku helaan. Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu ka mid yahay benchmarkyada ama halbeegyada deen cafinta hadda, maxaa la jiray, ee IMF iyo World Bank aan kala shaqaynayno. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan ka codsanaynaa golaha sharafta leh in sharcigan ay ansixiyaan maanta. Kadib akhrintii labaad aan halkan ka soo jeedinay, waxaan ku soo kordhinay ama wax ka bedelnay dhowr qodob. Waa qodobo aad u yar, saddex qodob camal. Waxaan kusoo darnay soo jeedimihii xildhibaanada. Haddii aad fiirisaan warqadda aan idin qaybinay, qodobada waxaa ka mid ah qodobka shanaad ee canshuur dhaafta, qodobka 17aad oo diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha iyo qodobka 50aad, qeexidda hantida danta guud. Marka haddii aad fiirisaan qodobka shanaad, wuxuu u qornaa markiisa hore wasiirka oo keliya ayaa iskale awoodda inuu dhaafi karo canshuur dhaaf, inuu dhaafi karo canshuur ama khidmad ama raasumaadka kale ee waajibka ku ah ee ka badan qiimaha uu xeerinayo xeer nidaamyaha sharcigani. Wasiirku waa inuu ka helaa ogolaansho guud golaha wasiirada. Marka sida uu soo jeediyey xildhibaan Ibn wahaa baan u malayaa xildhibaanka, waxaan ka saarnay qaybtii dambe oo ahayd in ogolaansho uu ka helo xafiiska, maxaa la jiray, golaha wasiirada. Marka hadda waxaan u qornay wasiirka oo keliya ayaa iska leh awoodda inuu samayn karo canshuur dhaaf ama khidmad ama raasumaadka waajibka ah ee sharcigan ogol yahay iyo qiimaha loo dhaafi karo sida uu qabo sharciga furdooyinka ama xeer nidaamyaasha uu sharcigan qabo. Marka waxaan ka saarnay qaybtii ahayd golaha wasiirada, waxaan kusoo darnay in uu waafaqsanaado canshuur dhaafkan sharciga furdooyinka oo ku qoran wixii canshuur dhaaf la suubin karo iyo itemyada canshuur dhaafka loo suubini karo. Qodobka 17aad oo ah diyaarinta miisaaniyadda, isagana wax weyn kamaana bedelin. Waxaan ka bedelnay waqtiga miisaaniyadda la horkeenayo golaha baarlamaanka iyo waqtiga la diyaarinayo, waqtiga la horkeenayo golaha shacabka. Marka farqada koowaad qodobka 17aad wuxuu qornaa wasiirka isaga oo saldhig uga dhigaya soo jeedinta miisaaniyadda wasaaradaha oo ay la socoto sababeynta wasiirada federaalka iyo xogaha ay ururiyeen saraakiisha wasaaradda maaliyadda ayuu diyaarinayaa qoondada miisaaniyadda qaranka ee sanadka xiga ugu dambeyn 15-ka bisha Sebtembar ee sanad walbo. Meeshii 15-ka bisha walba ahayd waxaan u bedelnay 30-ka bisha Sebtembar, 15 beri baan dib ugu dhignay. Qodobka kaloo ahaa, farqada kaloo ahayd qoondada miisaaniyadda qaranka ay ansixiyeen golaha wasiirada oo ay la socoto warbixinta wasiirka ayaa golaha shacabka loo soo gudbinaya ugu dambeyn 15-ka Oktoobar. 15-ka Oktoobarkii baa waxaan u bedelnay 30-ka Oktoobar. Marka wax weyn maaha waxa aan ka bedelnay meesha. Qodobka 50aad, qeexidda hantida danta guud, typing error meesha anuu ku yara jiraan umalaynaa. Waxaan kusoo celinay sidiisii hore uu ahaa oo definitionka, maxaa la jira, hantida danta guud waxay tahay. Marka qodobka koowaad aan kusoo darnay oo ah xarafkiisa a iyo ba. Marka ma jiro qof shaksi ama cid shaksiyaad qaanuuni leh ku yeelan karo hantida danta guud ee qaranka. Qoraal iyo xeer sidaa oo kale ma jiro qof bixin karaa. Xeer baa qeexi doonaa, xeer baa gadaal laga subin doonaa, qeexi doonaa sida hantida danta guud lagu yeelan karo ama lagu bixin karo. Fakrada ba aan ku darnaa iyadana meesha, cidna markaan leenahay macnaha shaksi iyo shaksiyaad qaanuuni leh xaq uma laha in ay si gaara u yeeshaan hantida danta guud. Hantida danta guud ee ku xusan qodobkan 51 waa ka mamnuuc in la iibiyo ama si gaara loo yeesho. Wasiirku waa inuu joogteeyo sidoo kale cusboonay joogteeyo sidoo kalena cusboonaysiiyo diiwaanka hantida maguurtada. Intaasaan, maxaa la jiray, aan wax ka bedelay, maxaa la jiray, sharciga.
Hagaag, halka aad nagala socotaan daawadayaal oo barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo telefishinka qaranka kaga imaanaya. Ibraahimow, dabcan hadda maalmaha xorriyadda waxaa jirta in sugaan fara badan maalmahaasi looga hadlo, in maalmahaasi sidoo kale maxay ahaatay dadka Soomaaliya waxyaaba badan ay ka tiriyaan, in maalmahaasi maalmo lagu soo xasuusto ahmiyadda xorriyadda ay u lahayd wadanka iyo kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada xilligaas SYL, kaalinta muhiimka ahayd wadanka ee dib u xoreyntiisa.
Iyo weliba inaa xorriyadda dalka ay horseed u hayeen. Dabcan wax badan waa ka qayb gashay munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Maxaa ku xasuustaa munaasabadahaas aa uga qayb qaadatay inta aad ka qayb galaysay? Ha ahaada dhar si gooni loo tirin, waxyaabaha adiga muhiim ah.
Leyla, aad baad umahadsan tahay. Horta maalmaha xorriyadda marka ay tahay, inkastoo oo da-du ma ogtahay, anaga waa baxnay markaan lugna waxaa igu jirtaa dadkii hore, dadka dambena meel bay igu jirtaa. Marka in badan ba xorriyadahii kala duwanaa ee dalka loo soo dabaaldegayay ka qayb qaatay, in aan samaysto tie oo qarankeenii calanka ah markaasi aan xirto ama shaati aan ku tasho, ama inkastoo dharka badanaa uu ku qurxoon yahay dumarka markay xiran yihiin in ay ku samaystaan dharka calanka, laakiin inta badanna waan samayn jiray meel kasta oo markaa xafladaha ay ka socdaan habeenkii ma seexdo marka xafladaha waaweyn ee qaranku loogu dabaaldegayo ay dhacayaan.
ay dhacayaan. Waa mahadsan tahay warbixinta noo xigta, Ibraahim.
Midda kale, ciwaanka imika taaganna wuxuu yahay xildhibaanada golaha shacbiga Leyloy, sharcigii maaliyadda la meelmariyey.
Waaya.
Dhowaana wasaaradda maaliyadda ayaa horgeysay baarlamaanka. Lacag fara badan baa macnaha shacabkii helaya oo dowladdii mushaaraadkii si joogta ay u bixinaysaa. Marka waxaanu leenahay madaxdeeni aad baad ugu mahadsantihiin mar haddii ajaangadii joogta ay tahay. Qodobka xiga ayaa wuxuu noqonayaa markan shirka istiraatiijiyadda horumarinta xoolaha Soomaaliya oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka soconaya ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana soo xiray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen, isagoo markaasi ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkaas intuu socday.
Qaar ka mid ah wasaaradaha line ministerialka federaalka iyo wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada, shirkadaha wax soo saarka xoolaha, bangiyada, xirfadleyda caafimaadka xoolaha, jaamacadaha iyo maxadyada cilmi baarista, iyadoo ay hogaaminaysay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay taageero buuxda ka helaysay Bangiga Adduunka iyo hay'adda FAO. Waxaan aaminsanahay inaad dhammaantiin si hufan uga qayb qaadateen, oraahdiinnana isku weydaarsateen iyo fikradihiinna sidii loo turxaan bixiyo dhibaatooyinka jira, baahida jirta iyo fursadaha jira ee lagu soo bandhigay istaraatiijiyadan. Dhammaanna aad ka qayb qaadateen. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dhammaan ciddii ka qayb gashay iyo ciddii naga taageertay hirgelinta istaraatiijiyadan qabyo qoraalka ah oo lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliyeed. Sida badankiina aad xasuusataan, hawshan aad saddexda maalin u fadhiseen oo aan halkan maanta ka gabagabaynayno oo dhammaystirkeeda u fadhino qiimeynta iyo ansixinteeda qabyo qoraalka istaraatiijiyada horumarinta xoolaha Soomaaliyeed oo si wada jir ah u soo bilownay sanadkii hore 2018-kii, dhammaantiinna aad ka soo wada qayb qaadateen la tashiyadii ballaarnaa ee dhex maray wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya horumarinta xoolaha Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay kadib burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee 90-kii iyo kowdii kadib ee lagu sameeyo dib u eegis buuxda istaraatiijiyada horumarinta sektorka xoolaha Soomaaliyeed, loona diyaariyey istaraatiijiyad dhammaystiran oo laga wada tashaday lagana wada qayb galay, ayna garwadeen ka tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Laga soo bilaabo 2004-tii, wakhtigaas oo Bangiga Adduunka, World Bank iyo FAO iyo hay'adda Yurubta ay diyaariyeen istaraatiijiyad xoolaha Soomaaliyeed, laakiin aan la ansixinin, sidoo kalena aysan dowladihii ku-meelgaarka ah wakhtigaas aysan dhaqangelinin. Mudanayaal iyo marwooye, saddexdii maalmood Waxaa la soo bandhigay soo jeedinno kala duwan oo ay soo jeediyeen khubaro ka kala socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Federaalka, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii naga taageerayay howshaan. Soo jeedinada khubaradaas qaarkood oo ay ka socdeen Bangiga Adduunka oo ay soo jeediyeen sidii caymis loogu samayn lahaa xoolaha Soomaaliyeed, gaar ahaan wakhtiyada abaaraha iyo dhibaatooyinka ay dhacaan siday ugu badbaadi lahaayeen. Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa: kow, aragtida fog ee istaraatiijiyada ay daboolayso mustaqbalka iyo soo nooleynta sektarka xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Labo, nafaqada iyo wax soo saarka xoolaha. Saddex, u helista xoolaha daaqsin iyo biyo nadiif ah iyo calaf ay cunaan. Afar, caafimaadka xoolaha iyo xakamaynta cudurrada halista ah ee xoolaha ku dhaca. Shan, ganacsiga iyo suuqgeynta xoolaha Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa suuqyada jira, kuwo kaloo cusubna loo abuuri lahaa. Lix, wax soo saarka xoolaha iyo ka faa'iidaysigooda. Toddobo, daraasad loo samaynayo caymiska xoolaha Soomaaliyeed si looga badbaado wakhtiyada abaaraha ay dhacaan sidii loogu badbaadin lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, laga bilaabo maanta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre iyo dowladdan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan u howlgeli doonaa gaar ahaan wasaarad ahaan sidii macluumaadkii la aruuriyey saddexdan maalmood loogu dari lahaa istaraatiijiyada, wixii halkan ku soo baxayna aan u horgeyn doonno golaha wasiirada, sidii uu inaga codsaday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo maalintii dhoweyd markuu halkan noo daahfurayay shirka uu aan ka ballan qaadnay markii howlahan ay soo gabagaboon oo fikradihiin iyo wixii dhan laisugu soo dubarido in la horgeeyo xukuumadda si ay markaas u noqoto istaraatiijiyad Soomaaliyeed oo laga wada tashaday, taasoo 10-ka sano soo socda laga bilaabo 2010 ilaa 2020 waddankan horumarintiisa xoolaha ay ka shaqayn doonto xukuumadda, iyadoo la kaashanaysa qaybaha kala duwan ee ay khusayso. Waxaana filayaa marka la gaaro 2030-ka inay istaraatiijiyadan markii la fuliyo inay gaari doonaan xoolaha Soomaaliyeed heer aan lagula tartami karin adduunka, siduu shalay ra-iisul wasaaraha uu halkan ka sheegayna inay xoolaha ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo marka xoolaha la hormariyo macnaheedu uu yahay dhaqaalihii Soomaaliyeedna inay horumareen oo dhaqaalihii Soomaaliyeedna laga gaaro guul. Sababtoo xoolaha markaan horumarino iyo waxa xoolaha ka soo baxa, waxaa shaqo ka helaya dad fara badan, waxaa caawinaad iyo horumar gaaraya reer guuraaga Soomaaliya oo u badan 70% aad ogtihiin shacbiga Soomaaliyeed inay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo xoolaha dhaqda ama ku xiran noloshooda. Xoolaha waa la socotiin, carruurteenna inta badan waxa ay ka helaan nafaqada oo ah caanaha iyo hilibka, iyo inta badan shacbiga Soomaaliyeed. Ganacsiga dibadda xoolaha loo dhoofiyo 80% lacagta adag ee Soomaaliya ay dibadda ka hesho waa xoolaha Soomaaliyeed. Marka markaan istaraatiijiyadan waxay noqon doontaa mid saldhig u noqota horumarinta xukuumadda ay ku tallaabsatay ee tubta dhaqaalaha ee maaragtay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay xubin ka tahay wasaaraddeennan inay noqoto barnaamijkii uu xukuumadda ra-iisul wasaaraha u dejiyey tii lagu horumarinayey. Guushaasna waxaa iska leh oon mar kale u mahad celinayaa xubnihiinan halkan ka soo qayb galay oo runtii arrintan dadaal weyn ka muujiyey. Waxaan ugu dambaynta u mahad celinayaa xubnihii wasaaradda ee arrintan ka shaqeeyey iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Federaalka oo aad ugu dadaalay, gaar ahaan uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo hay-adihii nagala qayb galay sida World Bank iyo FAO iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasiirada dowlad goboleedyada oo runtii maxaa la yidhahdaa dadaal badan ka muujiyey. Intiina dhammaan ay ugu horreeyaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo deeqbixiyayaasha iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay gobollada ka yimid ama dibadda ka yimid, waxaan idin rajaynayaa safar wanaagsan. Maanta Soomaaliya waxaa u bilowday bog cusub oo lagu horumarinayo dhaqaalaheeda.
Maadaama xoolihii Soomaaliyeed istaraatiijiyad loo sameeyey, dhoofkii xoolaha Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa guulo fara badan dhowaan inaad maqli doontaan aan ka gaari doono.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen ayuu ahaa. Barnaamijkan qaybihiisi dambe ayaan markan usii jiro dhawaaneynaa. Laylo iyo dhankaagii iyo qodobka xiga ee noo soo qabo markan.
Waa tahay Ibraahimow, howlwadaano ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar la xiriiray habka doodaha loo sameeyo iyo farsamada waxa uu shalay usoo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, waxaana tababarkaasi lagu baranayay qeybahaasi la xiriiray doodaha iyo farsamada. Waxa uuna ku bogaadiyey tababarayaasha iyo ka qaybgalayaashaba ahmiyaddii ama guushii ay ka gaareen tababarkaasoo ay kusoo bandhigeen mowduuc la xiriiray qaabkii loo tababaray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheena ka yimid Finland, saaxiibadeen oo waqti badan runtii muxuu ahaa shaqaalaheena tababarkooda waday, hawl badan ka soo qabtay, wax badan ka bedelay, qalab badan oo runtii aad iyo aad qaali u ah inoo keenay, gaarsiiyey SNTV runtii meel ay adkayd in lagu riyoodo intaanay imaanin. Daraasad dhowaan la sameeyey, waa la wada socotaan kaalinta uu telefishinka qaranka uga jiro. Dadka kaalintaas inuu SNTV galo qaybta ugu weyn waxaan aaminsanahay in xirfadooda iyo qalabkooda iyo dadaalkooda uu ku lahaa. Marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo anoo magaca wasiirka iyo wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ku hadlayo in aan idhaahdo aad iyo aad aad mahadsan tihiin idinka oo ah saaxiibada halkan noogu yimid iyo shacabka iyo dowladda Finland. Muxuu ahaa la-aantood hawshaana aanay suurto gasheen. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi kariim in sii socoshada muxuu ahaa tababarada noocan oo kaleeta ah ay abuuraan jawi maalinba maalintii ka yani maalinba maalintii ka dambeysay ama ka horreysay uu ka xaalad ka fiican ay shaqaaleenu halkan joogaan. Dadka aad tababarteen ayaa ah kaadirka mustaqbalka ay Soomaaliya ku xisaabtamayso, kaadirka mustaqbalka ay warbaahinta qaranku ku xisaabtamayso, kuwaasoo aan rajaynayna in aqoonta ay idinka barteen iyaguna ubadkooda ay u gudbin doonaan, dadka kaleeta xirfadda aan jecel ay u gudbin doonaan. Marka wixii aadna barteen waxay ahaan doonaan wax nool, qaar badan oo naga mida noloshooda kadib wax maaragta muxuu ahaa naga fac weyn ayay noqon doonaan. Marka aad iyo aad inaan idinkugu mahad celiyo ayaan rabaa, waana runtii muxuu aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas haddaan ka gudbo howlaha technicalka ah iyo arrimaha laga hadlay aan galo, runtii marka hore waxaan rabaa inaan ka cudur daarano wixii gaabisa oo aan munaasib ahayn oo aad aragteen, hadday ballamihii la xiriirto, hadday shaqooyinkii oo maaragtay yani duruufihii aad la xiriirto. Waxaan ku faraxsanahay in Osi uu marar badan yimid oo uu yaqaano behaviorka iyo dhaqanka iyo duruufaha waddankan ka jira. Marka taas inuu noogu cudur daari doono ayaan rajaynaynaa, idinkoo dhan aad noogu cudur daari doontaan. Waaqaca iyo duruufta waxay samaysay meel fogaan ka imaanaynaa, xumaan nagama aha. Marka waa ka cudur daaranaynaa wixii gaabis iyo muxuu ahaa aan munaasib ahayn ee meesha ka dhaca. Dabcan dhaqan naga lumay oo aan rabno inaan dib u soo ceshano waaye in waxa saxdaa lagu shaqeeyo. Marka aad iyo aad baa taasna muxuu ahaa rabaa inaan kaga mahad celiyo. Intaas ka sokow waxaan rabaa dhalinyarada iyo dadka wariyaasha iyo farsamo yaqaanada iyo halkan jooga, waxaan aaminsanahay runtii fursaddan inay fursad dahabiya tahay. Mar kasta nolosha waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsanood haysato maalintaad haysato aad uma dhadhan badno, laakiin maalintaad weyso ayaa dhiba. Waxaa xoogaa murugo iyo uurkutaallo ah wax haddaad u labisato jaamacad u aado sanado kaa qaadan lahaa oo kumanaan kunoo doolar ay ku bixi lahayd, haddii iyagoo lacag la-aana gurigaaga lagugu keenay oo thousands of miles, kumanaan kilomitirka xagga looga soo safray in cilmi lagu baro, inay su-aal ka timaado cilmigaas inaad diyaar u tahay in kale. Nasiib daradaas waxay muujinaysaa abuurkii bini aadamku inuu qofkaas ka maqan yahay, wixii bini aadam lagu noqon lahaa inay meesha ka maqan tahay. Sababtoo ah de qofku hadduusan rabin inuu noloshiisa wax ka bedelo waxba ma jiraan. Marka Waa dhib badan tahay. Markaan saas leeyahay, waxaan ogahay in wixii laga bartay reer Vikis iyo reer Finland dhaladeenay ka muuqdaan, shaqadeennay ka muuqdaan, wax qarsoon ma aha, laakiin haddana wax la joogteeye ma aha. Waana mushkiladda noogu daran, mushkiladda noogu daran waaye. Arrimaha uu Cabdiqadar taxay, agaasimuhu uu maarata rag kaleeta ka hadleen, agaasimuhu emphasize gareeyey, waa mushkilad. Nolosha adduunka waxay u jirtaa inaad mushkilad kugu dhacdo, inaad aqoonsato, inaad xalliso. Saddexdaas wax waay. Haddaan mushkilad jirin de wax laga fikira ma jiraan, laakiin annaga mushkiladaan haysata, soo maaha? Mushkiladdii waa aqoonsano, waa nala baray, soo maaha? Cilmigeediyaa nala siiyey. Dan waaya maxaa sababtaanan u fulinayn? Maxay tahay? Aniga eedda ugu badan waxaan rabaa inaan madax qaybeedyada saaro, qof kaleeto ma rabo inaan saaro oo tiftirayaasha ugu horeeyaan. Haddii waxa meeshaan lagu qof sideeda waxaa maamul utoo dadkan uga duwan tahay, waa inaa wixii lagu ballamo wadido, qofay shaqadiisa tahay. Cilmigiiyaa nala baray, waxaa la yidhi cilmigaan ha la barto, waa la bartay. Waxa meeshaas lagu soo bandhigay waxa waaye maxaq iyo baadila isku ega yirahdeen, mise kutub iyo muxuu ah iyo harag iyo kole waxay rabtaa. Yani labadii barnaamij oo meeshaas taale hadday berri jimcada dambe kusoo noqdaan, yaa mas-uuliyaddooda qaada? Next Friday hadday sidii ahaato maxaa dhacaya? Ana waxaan qabaa, agaasime, arrintan arrin maamul wa dadaa shaqadaa mas-uulka, programka qofaa mas-uulka, stuudiga qofaa mas-uulka, tifaftirka qofaa mas-uulka. Wixii lagu ballamay waa inay sidooda u fulaan. Hadday fuli waayaan waa inay xisaab ka dhalataa. Xisaabtaas wax kaleeta maaha, qofkii aan diyaar u inuu shaqadiisa qabsado inuu iska tago, waa inuu waqti naga lumiyo, kharash geliyo, dhibaatana geliyo ma aha. Dad Soomaaliyeed oo u diyaar inay cilmi bartaana jooga. Waxyaabaha qaarkood waa jeclahay inuu Cabdi Muuse aad u wada turjumo, wuuna fahma. Marka laakiin waxaan ka wadaa, annaga waxaan rabnaa programka meesha lagu soo bandhigay oo labada dhinac la kala fadhiyo oo dadka quruxda badan sameynaya inuu fiican yahay, soo laguma qanacsana? Haa, soo maa? Mushkilad qanaacada ku saabsan miyaa jirta? Dan waa inaa la hirgeliyaa, waa in la fuliyaa, waa in saas loogu shaqeeyaa. News insertiyaa laydin baray, waxbaa laydin baray, waxbaa la bartay, waa inay qofka ka muuqataa. Adiga maamulaha ah waxa kuu furan oo meesha madaxda ka ah oo madax qaybeedka oo shaqada mas-uulka ka ah, laba optiona kuu furan. Adiga waa inaa amarkii bixisaa oo uu fulaa. Hadduu fuli waayo, qofkii diyaar u noqon waayena, waa inaa qof diyaar u ah meesha keentaa.
Warbixintaasi waxaa ama hadalkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska wuxuu qayb ka ahaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo aada nagala socotaan. Haatana Ibraahim Faransa iyo qodobada kale amaba barnaamijkeena la xiriira.
Waa tahay Leyloy, waxaan aadaynaa markan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay ololo nadaafadeed oo wadajireed waxay ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen guddoomiyaashan in habeen kasta hal degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay si wadajir ah ugu howlgali doonaan dhinaca howlaha nadaafadda. Waa kuwan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka oo halkaasi si wadajir ah uga hadlay.
Waxaan caawa ololo nadaafadeed ka fulinaynaa waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir, waddada Siliga ama Cakaara si loo yaqaano. Ololahaas nadaafadda waxaa iska kaashaday lix degmo oo kala ah Howlwadaag, Hodan, Kaaraan, Kaxda, Wadajir iyo Dharkeeley. Lixdaas degmo oo yacni isku arkay inay isla falgeli karaan. Ujeedka nadaafadan iyo iskaashigana wuxuu yahay inaan iska kaashanno meel kastoo culays ka jiro, far keliya fool ma dhaqdo. Ujeedkan oo asalkiisa oo lahay ololaha isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hirgeliyey dalka iyo awaamiirtii oo guddoomiyaha gobolka Banaadir annagoo fulinayna ayaan iskaashannay, fulinayna caawa howlgal nadaafadeed aad u culus. Iskaashigeenna oo dadkii shacabkii degmooyinka dhammaanaa meesha ku wada siman, guddoomiyihii guddiga abaabulka wacyigelinta qaranka Yuusuf Diiriye, ex xildhibaan Raala nala jooga, dhammaan shacab weynaha degmada Wadajir iyo degmooyinka dhan oo isla socda caawa howlgalkan wada fulinaya. Waxaan leenahay waa bilow, waxaan rajaynaynaa degmooyinka dhammaantood inaan sidoo kale uga howlgalno asbuucyada soo socota. Kaaraan iyo Hodan iyo meelo badan aan noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahdo inaan markasta sidaan isku kaashanno oo meel kastoo nagu adkaata si wada jira aan uga shaqaynaan insha Allah qorshaheenu yahay.
Guddoomiyaasha degmooyinka saaxiibaday oo caawa iigu yimid inay garab istaagaan, gacanna ay igu siiyaan shaqada shaqa isxilqaan ahoon ka wadnay waaxda Xaawataako ee Degmada Wadajir, guddoomiyaha degmada Dharkeynley, guddoomiyaha degmada Kaxda, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Kaaraan. Sidoo kale waxaan salaamaa ayaga iyo shacabkooda, bahda saxaafadda, maamulka heer Wadajir dhammaan iyo shacabkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad u celinaa Allah subxaana wa tacaala ee cawada inoo suuro geliyey inaan meeshaan ka sameyno ololo nadaafadeed si salqaan ah. Mahad celinta Allah kadib, waxaan u mahad celinaa degmooyinka saaxiibaday ah ee garab igu siiyey, mar kastana garab igu siiyo howlaha degmada Wadajir. Cawada shaqada meeshaan aan ka wadno waa shaqadii madaxweynaha oo nagu amro ahayd isxilqaan, oo noo iclaamiyey oo isxilqaan ahayd, duqa magaaladana oo nagu amray inaan fulino ololahaas isxilqaan. Waxaan nahay lix degmo, shanta degmo oon soo jeego Wadajir ay lix ku tahay, oo iska kaashado mar kastaba qeybaha kala duwan ee degmada, amniga, nadaafadda, horumarada iyo qeybaha kala duwan ee looga baahan yahay degmo. Caawa xilligan oo 5ta habeennimo, 11ka habeennimo ah, waxay degmooyinka oo wato gaadiidkooda, hadday ahaa lahaayeen baalloodhin, hadday ahaa lahaayeen carragedisyo, hadday ahaa lahaayeen ururadii bulshada, ee inagula sugan yihiin inay qashin aad u culus oo ay ku filnaa weysay Wadajir inay kaligeed qaado, ama haddii ay ku qaadan lahayd wakhti aad u badan, inay ka kaalmeeyaan. Waa uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxayna inoo noqon doontaa cawada waa markii ugu horreysay ee shaqo aad u ballaaran ee lixdan degmood iska kaashanayaan ay ka sameeyaan Wadajir, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysa. Waxaan tegi doonaa Kaaraan, Howlwadaag, Dharkeynley, Kaxda, Hodon. Sida aan inta cawada ugu sameynay iskaashigaana meel kasta ugu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaha far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaan noqon doonaa iskaashata si guud gobolka Banaadir ayaa iskaashi ugu dhexeeya, si gaarana lixdan degmo oo lix degmo oo saaxiib ah oo ku tashada inay ka shaqeeyaan danta dadka iyo dalka.
Iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka Banaadir oo jaaniskana siisay ee aan ku baroobay karno in aan waxqabadkayna muujinno. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay cid kasto hamigeeda iyo waxqabadkeeda iyo kartideeda iyo waxa ay qaban karta haddii ay gurigeeda la jiifato waxba maahan. Madaxda sharafta leh, cid kasta waxaan leeyahay hamigeeda inay baroobayso iyo heerka ay dalkeeda wax ugu qaban karto inay baroobayso waa loo baahan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa caawa degmada Wadajir ee iskaashiga koowaad aan ku bilownay in aan markhaati ay ka noqoto muxuu tayri karaa, muxuu qaban karaa, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Gacmo iskaashiga wuxuu yahay isxilqaan oo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Cabdullaahi Farmaajo uu noo asteeyey inaan isxilqaankii aan dhabarka u xiranno oo noo istaagno degmooyinka iyo guryaha iyo xaafadaha iyo jidadkaba lagu nadiifiyo, iskaashigana bulshada la tusiyo, laguna horkaco. Mahad ha ka gaarto madaxda sharafta leh. Waan u mahad celinayaa dhammaan, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku soo fekiray in uu jaanis noo siiyo gobolka Banaadir in aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meeshaan waxaa ka socota shaqo aad u culus oo annagoo ah lix degmo aanu caawa isxilqaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay aan ka fulinayno, awaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadirna aan fulinayno. Lixdaa degmo waa lix degmo oo go'aansaday inay fuliyaan madaxdooda awaamiirteeda. Annagu ka degmada Kaxda ahaan, maca ururka, ururadii haweenka, ururadii bulshada, wax kala haray male. Lixda degmo sida waay, wax kala haray male. Dhammaan waan diyaarsannahay, shaqadiina waa aan wadnaa, waana socon doontaa. Degmo kastana mar baan tegi doonaa haddii la yidhahdo. Caawa waxaan ku sugannahay degmada Wadajir oo runtii hawl aad u baaxad weyn ay ka socoto oo aad u jeedaan. Waxaana tegi doonaa lixda degmo haddii la degmo walba mar baan tegi doonaa. Waana iskaashi aan go'aansannay guddoomiyaasha degmooyinka lixdaa degmooyin soo sheegay iyo shacabkoodu inay isku tashadaan, go'aansadaan, awaamiirta madaxdoodana ay fuliyaan.
Runtii caawa sharaf weyn inoo tahay annagoo ah iskaashiga lixda degmo oo aan iskaashanayno inaan caawa Wadajir waddada siliga Aan ka qabanno howl ololo nadaafadeed. Runtii sidaad og tihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay in dalka isxilqaan lagu dhiso, wax walbana lagu qabto isxilqaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir annagoo awaamirtiisa aan fulinayno oo amarkuuna siiyey oona dul istaajiyeen aan fulinayno, runtii waxaan garannay inaan iskaashi sameyno, iskaashigaasna marba degmo aan tagno, aan nadaafad ka sameyno oo isxilqaan aan ku qabanno. Marka runtii farxad weynay noo tahay, waxayna na dhiirigelinaysaa, tusaale noo tahay annagoo hadda aan sii marayno 6dii habeennimo ama 12kii saqda dhex, annagoo hadda aan sii marayno inaan caawa aan u hayno maxaa la shaqo aan ka hayno degmada Wadajir. Runtii maamulkoodana aad ay u mahadsan yihiin. Runtii waxay taas muujinaysaa isdhexgalka bulshada.
Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaa daawadayaal nagala socotaan. Haatana qaybihii isboortiga ayaanu soo gaarnay. Xabiib Axmed Cali. Xabiib, waxaa dalka Faransa ka soconaya koobka gabdhaha adduunka iyo weliba qodobada kale ee isboortiga, kusoo dhawaawe.
Waan dhowahay, mahadsanid Leelo, adiga Ibraahim Faransa iyo farsamaqaanada barnaamijka Saaka Dunida. Waxaa socda labada tartan ee heerka caalami ee kala ah Kooba America oo ka socda wadanka Brazil iyo sidoo kale koobka adduunka ee haweenka oo isna ka socda wadanka Faransa. Waxaa sidoo kale jira qodobo kale oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ku saabsan, laakiin marka hore waxaa galabta garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis ka dhici doonta mid ka mid ah ciyaarihii ugu adkaa horyaalka kooxaha heerka koowaad ee loo yaqaano Somali Premier League. Galabta waxaa ishaya labada kooxood ee dhanka dhibcaha wadaaga islamarkaana hogaanka horyaalka isla haya ee Horseed iyo Dekeda. Waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee aadka loogu soo daawasho tago, waxaana ciyaartan oo ay ka dhaceysaa garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis. Waa kulan ay iska hor imaanayaan Horseed iyo Dekeda oo ay kala hogaamiyaan labada macalin ee Yu Cali iyo Cabdi John, oo iyana ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicnaa ee dalkeena soo maray, islamarkaana wax badan usoo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dalkeena. Ciyaartan ayaa lagu go'aamin doonaa kooxda keli u noqon karta hogaanka sare ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Kulankii lugta koowaad ee horyaalkana labada kooxood waxaa guuleysatay kooxda Horseed oo ku adkaatay gool iyo waxba. Waana kulan kale oo aada u xiiso badan oo ay iswajahayaan Dekeda oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay ama labadii sane ee lasoo dhaafay horyaalka ku guuleysanaysay, haddana rabtay in horyaalka mar kale loo caleemo saaro, iyo Horseed oo iyana baahi weyn u qabta hanashada horyaalkan, maadaama sanooyinkii lasoo gudbay horyaalkan aysanba arkin. Labada kooxood ayaa hadda waxay horyaalka wada ciyaareen ama ciyaareen 14 ciyaarood, waxayna wadaagaan min 32 dhibcood, waxaana kooxdii galabta guul gaarta ay la wareegi kartaa hogaanka sare ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Waana kulan labada kooxoodba ee aada u xisaabtami doonaan, maadaama uu yahay kulan lagu go'aamin doono cidda kale u noqon doonta hogaanka sare ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Dhanka dibaddana kooxda AC Milan ayaa shaacisay in tababare Jambo ama Marco Giampaolo uu noqon doono macalinkeeda cusub, isagoo bedeli doona tababarihii shaqada laga eriyey ee Gennaro Gattuso. Ninkan oo da'diisa ay tahay 51 jir ayaa dhowaan kasoo tegay kooxda Sampdoria, waxaana Milan xaqiijisay inuu kooxda la galay qandaraas 2 sano ah, isaga oo xitaa kooxda la geli kara qandaraas kale oo hal sano ah haddii uu isagu dabcan ogolaado. Milan tababaraheeda cusub ee hadda lagu dhawaaqay ee Marco Giampaolo ayaa hore usoo leeliyay dhowr kooxood, waxayna kala yihiin Cagliari, Siena, Brescia iyo kooxda Empoli, waxaana dhowaan uu kasoo tegay kooxda Sampdoria. Waxaana sidoo kale Milan iyana ay xil u magacaawday halyegeedii hore ee xulka Italy Paolo Maldini, kaas oo Milan u ciyaarayay in ka badan 25 sannadood, wuxuuna noqday ama loo magacaabay madaxa farsamada ee dhanka ciyaaraha ee kooxda caanka ee lagu magacaabo Milan, laguna naaneyso Diavolo. Manchester Unitedna waxay dalab la yaab leh u dirtay xidiga reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang, kaas oo u ciyaara kooxda Arsenal. Tababaraha kooxda Man U Ole Gunnar Solskjaer ayaa la tilmaamay inuu damacsan yahay inuu kooxda ka fasaxo xidiga xulka Belgium Romelu Lukaku, Oo ay xiiseynayaan dhowr kooxood oo ay ka mid tahay Inter, waxaana Manchester United la tilmaamay intaa beddelkeeda ay dooneyso in Arsenal ay kasoo afduubato xidiga xulka Gabon Pierre Emerick Aubameyang. Chelsea-na waxaa la tilmaamay in maalmaha soo aadan ugu dambeyn ay magacaabi doonto Super Frank Lampard, kaas oo noqon doona macalinkeeda cusub, wuxuuna bedeli doonaa tababarihii shaqada ka tegay ee Maurizio Sarri oo noqday tababaraha cusub ee kooxda Juve. Lampard ayaa la rumaysan yahay inuu kooxda Chelsea la geli doono qandaraas 3 sano ah oo uu sanadkiiba ku qaadan doono lacag aada u badan. Waxaa lagu daabacay wargeyska caanka ee The Sun. Frank Lampard ayaa ciyaartooyda kooxda Derby County u sheegay inuu kooxda Derby ka tegi doono haddii ugu dambeyn Chelsea usoo bandhigto heshiis la qaadan karo oo suuragal ah. Waxaa la tilmaamay in maalmaha soo aadan ugu dambeyn Chelsea ay ku dhawaaqi doonto in ninkan uu qaban doono shaqada kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge. Manchester Unitedna waxay 55 milyan ku raadinaysaa daafaca kooxda Crystal Palace, ninka da'diisu ay tahay 21 jirka ee lagu magacaabo Aaron Wan Bissaka. Waxaa lagu daabacay Daily Record. Gabagabadiina waxaa xalal ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Copa America ayaa Group B ciyaaro xiiso badan laga ciyaaray. Xulka wadanka Colombia ayaa 1-0 kaga adkaaday xulka wadanka Qatar, waxayna Colombia iska xaadiriyeen wareega bugbaxda ee Copa America oo Brazil ka socda. Laakiin waxay mashaqo haysataa xulka Argentina iyo xidigooda Leo Messi, kadib markii xalay ay bareejo ka barayeen xulka wadanka Paraguay kadib ciyaar kusoo dhammaatay 1-1. Argentina ayaa goolka lagala hormaray, laakiin ugu dambeyn waxaa goolkulaad u dhaliyey xidiga kooxda Barca Leo Messi. Ciyaartan waxay kusoo dhamaatay 1-1. Weliba xulka wadanka Paraguay ayaa iska khasaariyey goolkulaad, waxaana ka khasaariyey xidigooda Derlis Gonzalez. Waxaana Argentine kulankii hore 2-0 kaga adkaaday xulka wadanka Colombia, waxayna hadda qalqiil ugu jiraan inay ka haraan koobkan, inkastoo la go-aamin doono kulanka ugu dambeeya ee groupka B ay wajahayaan xulka wadanka Qatar oo marti ku ah Copa America. Waxaana laga doonayaa in xulkan Argentine ay guuleystaan kulankan haddiiba ay doonayaan inay usoo baxaan wareegga 16-ka. Koobka haweenka ee adduunkana, Jaban iyo England waxaa 2-0 ku adkaaday xulka wadanka England, halka Argentina iyo Scotland ay ku kala baxeen 3-3. Caawana koobka adduunka ee haweenka, Cameroon iyo New Zealand ayaa balansan, halka Netherland ay la ciyaarayaan xulka wadanka Canada. Sidoo kale groupka F, Sweden iyo USA ayaa ciyaari doona, halka Chile ay booqanayaan xulka wadanka Thailand. Copa Americana, xulka wadanka Uruguay ayaa ciyaar adag la ciyaari doona xulka wadanka Japan. Aynu ku celiyo Leelo iyo Ibrahim Faransi iyo qaybaha kale barnaamijka.